Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasiga madaxtooyada Somaliland kulan gaara saaka kula qaatay xubno ka mid ah hogaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda dalka iyo xubno matalaya ururada bulshada rayidka. Kulankan oo madaxweynaha ay ku welinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saydhici, wasiirada arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, madaxtooyada iyo sidoo kale xogayaha gaarka ee madaxweynaha, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidyeennada faahfaahin ka siiyey afhayeenka guud ee xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax. Mustafa Sacad Dembiil, gudoomiyaha dalada ururadan dawliga ahayn ee SONSAF, oo xilligan qayb lixaadle ka qaadanaya sidii loo hirgelin lahaa mowqif saxa oo laga gaadho nidaamka saami qaybsiga kuraasta wakiilada.
Qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Akaademiga Nabadda iyo SONSAF waxay wareejinayeen oo ay muddoba ku soo jireen caqabadda qura ee hortaagan doorashadeenna la filayo inay dhacdo ee qabsoonto 2017-ka.
Madaxweyne halkan loogu keenay heshiiskaasi oo ah in madaxweynuhu arrintaa uu go'aan ka gaadho iyo in saddexda xisbi qaran oo guddoomiyeyaashoodu ay saxeexeen oo heshiiska aad warbaahintu haddii aad tihiin aad dadka u gudbiseen Arbacadii hore 27-kii bisha, in saddexda xisbina ay ku taageeraan.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga daba maray hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, Muuse Biixi Cabdi, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanay dhammaantood dul istaageen xilligan inay ka go'antay inay isla qaataan go'aanka madaxweynuhu kama dambaysta uga soo saaro nidaamka saami qaybsiga kuraasta wakiilada.
Na hoosgareeyey kulamadii aanu yeelannay 28-kii bishii lixaad. Madaxweynaha halkan baanu ugu nimi saddex xisbi qaran. Madaxweynahana noo yeedhay. Waxaanu noogu yeedhay hal ajende oo ahaa inaanu ka soo talinno ama ka soo talo bixinno ama xal u raadinno arrinta saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada ee doorashada 2017-ka. Kulamo badan baanu yeelannay oo dhowra. Kulamada gunaanadkoodu wuxuu noqday aanu isku waafaqnay laba qodob, sida halkan laga sheegay, oo ahaa arrinta saami qaybsiga kuraasida doorashada 2017-ka inaanu madaxweynaha u soo celinno. Qodobka
Arrintaa saami qaybsiga golayaasha runtii qaran ahaan oo dhan baynu eed ku leenahay, innagoon fara isku fiiqfiiqin, waayo 11 sanaynu eeganaynay, maynaan gudagelin. Markii waktigii soo dhammaaday ee doorashadiiba dee lagu sii socdo ayaa dhexalkeeda hala gaadho. Dabeetana madaxweynaha loo geeyey. Madaxweynuhu wuxuu doorashada xisbiyada ayaa qaabilsan doorasho xisbiyo idinkaa dee doorasho doonaya keena xal. Saddexdeedii baa naloo yeedhay xisbi. Waxaa nagaga beegantay wakti aanaan cidna la hadli karayn. Xisbiyay doorashay doonayaan, guddoomiyaashuna murashaxiino kursigan madaxweynaha ee madaxweynuhu yidhi anugu ritaar baan gelayaa, waan idin banaynayaa, ayay saddexdaa ninbaa mid waliba isleeyahay yaan lagaaga dhowaanin.
Laga xishoodaaba wey. Ninka madaxdeena ee madaxnimo doonaya haddaanu lahayn karti iyo xiniyo uu ku qaato qaraar adag, inuu kursiga soo doonto maaha. Ninka aan xiniyo lahayn, qaraare ka adag baa iman doona markuu qofku madaxa noqdo oo u baahan in geesinimo la yimaado. Oo qofka haddaanu geesinimo la imanayn oon ummadda wax kin qalaagsiineyn oo mustaqbalka u aayaan, inuu kursiga soo doonto maaha, waa inuu bakhaar furtaa moogta. Arrintan waxa weeye xalkii u fiicnaa waxaa kii 2005 kii buu ahaa, leannaga waxaa inoo xeera reer.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.